Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada barnaamijka African Media. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, duqeymo ba'an oo Israel hadda ay ka wado gudaha magaalada Gaza. Dad badan ayaa ku shahiiday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Hadda heshiisna waa la gaaray, waa tiliriya siday waxu jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Wasiirada xagjirka ah ee maamulka gumeystaha Israa'iil, Bin Ghafiir iyo Smotrich, oo wacad ku maray in xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu afka ay ciidda u diri doonaan, laakiin shuruud ayay ku xidheen. Wararkii ugu dambeeyeen weegi doonaya. Madaxweynaha wadanka Masar oo sheeko yaable ka wada gudaha wadanka Masar. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Waxaa kaloo eegi doonaa Donald Trump oo isaguna ku baaqay hadal yaablena goordhow soo saaray. Gobolka Bariga Dhexe ayuu fariin u diray. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doonaa. Muftiga wadanka Cumaana sheeko yaab leh ku saabsan wadahadalka ama heshiiska la sheegay in laga gaaray marxaladda Gaza. Khaliil Alxayi oo ka tirsan hogaamiyaasha xogaga Falastiiniyiintana goordhow ayuu hadlay. Muxuu sheegay? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Fadlan haddii aad muuqaalkeena ku qaraacdeen, YouTube-kana subscribe, African Mediana la soco, Facebookna Bakaal News ayaad nagala socotahay. Soo dhawaada. Xaafadda la yidhaahdo Xayi Sabriha ayaa duqeymo xoog leh waxay hadda ka geysanayaan ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil, waxaana ku dhintay ilaa iyo hadda afar qof oo gabar yar ay ka mid tahay, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu werinayo suxufiga Aljaziira markaasi u jooga magaalada Gaza. Tan iyo maanta ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa duqeymo xoog leh oo aad u arxan daran ka waday magaalada Gaza markaasi qaybaheeda kala duwan, inkastoo xogaga xaqudirarka Falastiiniyiintu qudhooda ay si baan isu diyaarinayaan, islamarkaana ay suurtagal tahay ka hor inta aanay xabad joojinta sida rasmiga u dhaqangelin in dagaal dabagoosid ay ku qaadaan ciidamada duulaanka ee maamulka gumeystaha Israa'iil. Laakiin iyadoo heshiis la gaaray, haddana Israa'iil waxay wadaa mid ka mid a duqeymihii ugu naxariista darnaa, maadaama wadahadalladu ay dhammaadeen sida la warinayo. Saacado kooban ayaana ka haray sida la leeyahay xabad joojinta rasmiga ah wakhtigay ballaabanayso. Laakiin dhinaca kale maamulka gumeystaha Israa'iil, gaar ahaan wasiirka amniga Smotrich, ayaa yiri isaguna war yaable goordhow uu soo saaray. Wuxuu yidhi: Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu ii ballan qaaday, buu yiri, in Xamaas la kala furfuro, sidoo kaleeto in hubka laga dhigo ayuu ii ballan qaaday, ayuu yidhi. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaan wacad ku marayaa, buu yidhi, in xukuumaddan si dhaba uga bixi doono Netanyahu, isaguna xukuumaddiisu ay dhici doonto. Sidoo kaleeta sida uu warinayo wargeyska kale Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa isaguna warinaya, wasiirka maaliyadda maamulka gumeystaha Israa'iil Smotrich ayaa isaguna yidhi: Tani wax la qaadan kara ma ahayuu yidhi. Waxaan wacad ku marayaa, buu yidhi, haddii la keeno codka inaan sii dayn doono, islamarkaana aan, wuxuu yidhi, haddii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu keeno qaraarka lagu soo heshiiyey, codka diidmadeyda ayaan isticmaali doonaa, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi: Suurtagal ma ah, ayuu yidhi, in la sii daayo 250 ka mid ah, buu yidhi, hogaamiyaasha ugu sarreysa ururka Xamaas iyo kooxaha u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Laakiin xogaga xaqudararka Falastiiniyiinta ayaa wacad ka maray Barquuta iyo sidoo kaleeto nin kale oo isagana muhiim oo Sadaad la yidhaahdo inaanay marna ka maarmi doonin. Waxaa wadahadallada waxaa qodobadii ugu adkaana kuwaas ayay ahaayeen, laakiin hadda waxaa laleeyahay labada wasiir ayaa shir yeelanaya. Suurtagalna waxa ah in xukuumadda Netanyahu culays badan dareemayo ay dareemayso. Laakiin dhinac kalena waxaa laleeyahay madaxweyne Donald Trump ayaa wasiiradan isaga qudhiisa uga hanjabay in ay nidaamku ilaaliyaan haddii aanaysa u hogaansamin heshiiskan, maadaama uu Trump soo bilaabay ay dhibaato xog leh wajihi karaan. Waxaanu ku dardarsiinayaa in heshiisku ay qaataan. Qaar ka mid a khubarada dhinaca diblomaasiyadda iyo Israa'iil yaqaanay, sidoo kaleeto Maraykanka, ayaa iyaguna sheeko yaab la warinaya. Waxay leeyihiin heshiiskan la sheegayo waxay muhiimadiisu tahay oo keliya in maxaabiista markaa Xamaas gacanteeda ku jira lala soo wareego. Intaa wixii ka dambeeyana wax walba oo Israa'iil ay awooddo in magaalada Gaza ay ku samayso. Wadamada damaanad qaadayna waa kuwii marka horeba Israa'iil u shaqayn jiray oo ay dowladda wadanka Turkiga uga xoog badan tahay. Dhinaca kale Khaliil Alxayi oo mas-uulka dhinaca siyaasadda ugu sarreeya xogaga Falastiiniyiinta ayaa isaguna goordhow muuqaal uu soo duubay dunida laga baahiyey. Waxaana uu sheegay in muddo 2 sano oo si baan ugu dagaalameen Gaza, ciidankii Israa'iil ay ku guuldareysteen, buu yidhi, inay magaalada Gaza qabsadaan. Waxa uu salaan u diray dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay, odayaashii, dumarka iyo caruurtii magaalada Gaza dhibaatada ay ku gaartay. Waxa uu sheegay in samirkooda iyo dadaalkooda kadib maantu ay markii wixii ka dambeeya dagaalku uu dhammaaday. Waxay noo damaanad qaadeen, buu yidhi, walaalaheena Falastiin ee markaa Masar, Qatar iyo sidoo kaleeto dowladda Turkigu dagaalku inuu si buuxda u dhammaaday. Arrintaas waxa uu sheegay inay guul tahay. Waxa uu yidhi: Waxaan go'aansanay, buu yidhi, in wax walba oo Falastiiniyiintu danahoodu ay ku jirto inaan miis ka dhignay. Mana jiruu yidhi qodob muhiim oo dadkeena u muhiim oo annagu aanu tanaasul ka muujinay. Waxaase uu ballan qaaday in Falastiiniyiin badan oo mu'abada la sii dayn doono. Waxaa kale uu sheegay in 1700 Falastiiniyiin ah oo la xiray wixii ka soo bilowday magaalada Gaza markii gumaystuhu dagaalka ku qaaday, iyaguna in albaabada laga sii daayo.
Laakiin Israa'iiliyiinta gudahooda hadda dood xoog leh ayaa ka taagan. Qaar ka mid ah khubarada ayaa leh haddii la sii daayo 1700 oo Falastiiniyiin ah oo wixii Gaza ka dambeeyay ama 2 sano ka hor ilaa iyo maanta lasoo xiray dib loo sii daayo, sidoo kaleeto 250 oo xubnood oo kuwii ugu xoog badnaa ama siyaasiyiinta Xamaas ahaa, sidoo kaleetona ururka Fatax ee Maxamuud Cabbaas uu ku jira, qaarkood oo Barquuti uu ka mid yahay, la sii daayo, waxay leeyihiin taasi suurtagal ma aha. Hase ahaatee Donald Trump ayaa culeys badan ku saaray Netanyahu in markaasi ay sii daayaan rag uu ka mid yahay Barquuti, haddii kale Xamaas ayaa ku hanjabtay in heshiisku ay ka baxayso. Inkastoo ilaa iyo hadda ay dadaallo xoog leh soconayaan, haddana Israa'iil duqeymo naxariis dara ayay wadaa. Waxaa kale uu sheegay in macbarka Rafax la furo, weliba laba jah in laga furo ayuu sheegay, si deg deg inay uga baxaan maamulka gumeystaha ciidamadooda magaalada Gaza, ayuu sheegay Khaliil Xayi oo ninka siyaasadda ugu sarreeya xogaga xaqudararka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa isaguna bilaabay olole markaasi lagu taageerayo Donald Trump. Waa yaabe, waxa uu yidhi Donald Trump waxa uu geystay buu yidhi waana mudan yahay buu yidhi in la siiyo abaalmarinta Nobel Peace Prize. Waxa uu sheegay in colaadii gobolka Bariga Dhexe uu soo afmiray. Waxaase yaab leh, Donald Trump miyuusan ahayn ninkii shacabka Falastiiniyiintu Israa'iil bambooyinka ugu soo dhiibay? Miyuusan ahayn ninkii shacabka reer Yemen ku garaacay bambooyinka diyaaradaha waaweyn ee xambaaraan ee B-52 iyo B-2 intaba? Waxaan la yaabay qaar ka mid ah madaxda kuwa maanta muslimiinta sheegta, sidoo kaleetona qaarkood ay si weyn ugu dabaaldegayaan Donald Trump in heshiiskana uu gaaray. Masar, si gaar Cabdilfataax Asiisi iyo xukuumaddiisa, waxay ahaayeen kuwii ugu cadowsanaa taariikhda ummadda muslimiinta soo mara, si gaara shacabka reer Gaza. Masar waxa ay diiday in xitaa koob biya la geliyo magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil ku ixtiraamaysa. Madaxda hadda kulanka fadhida marka la eego dhammaantood waa kuwa Israa'iil u shaqeynaya. Waxaana dhinaca kale la arkaya wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Masar oo gacanta u taagaya islamarkaana si diran u salaamaya mid ka mid ah saraakiisha gumeystaha Israa'iil ee amray weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Si kastoo ay ahaataba, ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay xabad joojin rasmi ah inkastoo lagu dhawaaqay, laakiin weli ma dhaqan gelin. Israa'iilna gumaadka ay sii wadaa. Meelaha qaar ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa isu diyaarinaya in si deg deg ah uga baxaan. Wararkana wixii kusoo kordhay barnaamijyadana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.